Waxay sheegtay mar labaad argagixisa inay jirto. Mar saddexaad waxay tiri bilaa shuruud baan joojinay xabadda. Wixii dhacay way dhaceen, wax qalad ku dhaco shaydaan keenay bay ahayd. May sheegin argagixisada. Argagixisada ay sheegtay dee miyaa la cafiyey? Inuumay sheegin. Rag badan oon halkaa ka arkayo labeentii dalkan ah, waxaan anu aaminsana inay waxay ku hadleen wax maquula ahayd oo xal lagu gaari karo. Haddii doorashada la qaban lahaa, calan buluugiina ma yimaadeen baan leehay Laascaanood. Inaanay meesha argagixisa jirin ee beesh dadkii degaanka oo wax tabanaya oo xukuumaddii qarankan Somaliland hogaaminaysa islaynayaan. Ergadu waxay ku fiican tahay laba inay mid ahaato, ergo labada dhinacba raalli ka yihiin.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara ku siiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal telefishinka Sahan, islamarkaasina waraysigiisa gaarka kaga hadlay qodobo kala duwan, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay xaalada gobolka Sool oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland.
Xaaladda dalka, xaaladda mid tiiraanyalaa dalka ka dhacday, laga maarmi karaya aragtidayda. Maalintii 17aad ee dhibaatada ka taagan Laascaanood ay rasaastu ka socoto, muddo kaloo ka horraysa ay jirto oo dad dhintay oo khilaafkii hore mudaharaadka shacabku ku dhintay na ay wakhti u dhexeeyeen. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ummaddii halkaa ku baxday ee shacab ahayd, ee maata ahayd, ee culummo iyo caqliilaba lahayd ee ku dhimatay Laascaanood. Labada dhinacnaba toban tacseenaya. Ciidamadeennii ba ahayn kuwa dhanka kale ka dhimanaya qaranka, iyaga iyo shacabka dhibtu ku dhacdayba waan tacseynaya. Waxaana la wadaagayaa tiiraanyadaas. Waa dhib dhacdo inagu wada dhacday. Aan se isleehay waa laga maarmi karayey, waa laga badbaadi karayey. Waxay xukuumaddeenni wax hoos mareen, khaladaad baa dhacay. Waxaa la arkayay salaadiintu markay soo galaysay, waxaan arkaynay ciidamo iyo calamo iyo wax ciidan leego soo galayo dowladdu ogolaatay, shirkaa u ogolaatay, iyadu qiraysa inay ogolaato. Mar hadday taa ogolaatay, waxay ahayd inaanay tan dambe ridin. In horay xukuumadda iyada dalka gacanta ku haysay 15 sanay magaalada deganayd, xoog laguma gelina arrin waxa lagu tegay farsamo. Waxaan dareensanahay wakhtigii Daahir Rayaale, madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, meesha la tegey. Waxaan u arkaa inay xukuumadda wax ka khaldameen. Sabab baan u soo qaadanaya. Madaxweynaha shacabkaa doortay adeer. Shacabka wuxuu doortay 5 sano inuu xilka hayo. Shantaa sana markay dhammaato, doorasho dambe haba ku soo noqday inuu qabto. Kororsiimahan anugu sideedaba ka soo horjeedaa. Waxaan u arkaa nin sallaan dhigto aqal dheer ku fuulay oo markuu halkii uu doonayay ku gaadhay sallaankii iska laaday. Codkii shacabka in la laaday baanu arkaayo, dee sallaankii meesha lagu fuulay uu ka ahaa. Haddii doorashada la qaban lahaa, calan buluugiina ma yimaadeen baan leehay Laascaanood. Wakhti kale mooyane maanta ma yimaadeen, dhibaatadanna ma dhacdeen.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay madax dhaqameedkii u baxay nabadeynta gobolka Sool.
Ergadu waxay ku fiican tahay laba inay mid ahaato, ergo labada dhinacba raalli ka yihiin, waxay ka soo go'aana lagu qanacsan yahay, ergo awooday ku kala dhex joogsatale labada dhinac. Labadaa anu waxaan aaminsanahay inaan mid nahay. Waxaan aaminsanahay waxaa ka horraysa taa inuu madaxweynuhu halkana ka wada daawanaynu shir uu ku marti qaaday dad aqoon-yahan iyo odayaasha, uu yidhi anaa diray 20 oday oo duqaydii dalka ah ayaan diray. Warkooda dambe kii maquulka ah buu ahaa, laakiin wax taasaa ka horraysay. Taa waxay dhaawacaysaa tooda dambey sheeganayaan. Ninka wax laga tabanayana madaxweynuhu yahay. Maadaama madaxweynaha wax laga tabanayo, waxay ahayd Inay ergadu haata labadaa horeen idiin sheegay mid ka mid ah, mid awood ku kala hor joogsan karta labada dhinac ama mid labada dhinacba raalli ka yihiin oo go'aankay soo saarta lagu qanan karo. Marka midnaba suuro galayso. Shalay waxaan maqlaynaa hadda inay dhimashiya dhaawacba Laascaanood ka socoto, iyaguna Caynabay joogeen. Haddaan ciidanka la kala qaadin oo in labada dhinacba la geynin in la aamini karo, ogolaashana laga helin dhinaca kaleo, kalsooni laga helin, waxbaa ka dhiman baan islahay erganimadooda. Mid kalena way ka dhiman tahayoo in la isku joojo weeyo oo kii hadhay isagaa hadhay aan la odhanay. Odayaasha Garxajis iyo kuwa ka dambeeyaoo beesha Ayuubihina way jireenoo waddadaa Garxajiska maro suldaankii Ayuubku iyo duq kale oo laba oday oo muhiim odayaasha Ayuub in la isku joojo oo arrintaa aan lagu degdegin ee igu muuqataa taas aniga.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu carabka ku dhuftay.
Laakiin dowladdu dhowr hadal oo iska soo horjeeday tidhi. Waxay noo sheegtay inay madax dhaqameedka ku soo dhaweysay Laascaanood, ay wateen ciidamada. Wuxuu jananka ciidamadu inoo sheegay inuu baabuurta ciidanku ku soo dhoweeyeen oy dejisay madaxdii dhaqanka yihiin. Waxay sheegtay mar labaad argagixisa inay jirto. Mar saddexaad waxay tiri bilaa shuruud baan joojinay xabadda, wixii dhacay way dhaceen, wax qalad ku dhaco shaydaan keenay bay ahayd. May sheegin argagixisada. Argagixisada ay sheegtay dee miyaa la cafiyey? Inoomay sheegin argagixisadii in la waayey. Waxay sheegeenuun inuu bilaa shuruud, wasiirka warfaafinta hadlayay, la joojay rasaastii halkaa lagu joojiyay, ciidamadana magaalada laga saaray. Dee argagixisada anu ma aaminsani. Waxaa meeshaa habeen walboon hadlaa nima aadan u garanayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo shalay ergadii Hargeysa nala joogta adee xalka raadinaysa. Aniga ila tahay inaanay meesha argagixisa jirin ee beesh dadkii degaanka oo wax tabanaya oo xukuumaddii qarankan Somaliland hogaaminaysa islaynayaan, taasaanu arkaa.
Suldaan Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland, waxaana uu yidhi.
Waan maqlayay odayaasha Garxajis hadallada ay soo saareen, raggaasoon garanayo oo labeentii dalka ah, ku jiro suldaankii guud ee Habaryoonis, guddoomiyihii guddida Garxajis, Caaqil Jaambiir, rag badan oon halkaa ka arkayo labeentii dalkan ah. Waxaan anu aaminsana inay waxay ku hadleen wax maquula ahayd oo xal lagu gaari karo. Waxaanan aaminsanahay hadday iyagu ka maqan yihiin inay wax dhiman yihiin. Waxaan isleeyahay haddii ay iyagu soo galaan xagga kalena waxbaa ka dabci, haddii ay maqan yihiin daldaloo laga baxo ayay innaga inagu noqonaysaa, xitaayoo dadka hawsha wadaa ay ka faa'iidaystaan. Hadday i khaldani jirto ay ka sii faa'iidaystaan oon xal lagu gaari karayn yaanu arkaa.